Sheekh, cunugayga yarkaa ma ka dhaqi karaa anoo gacanteedu bannaan tahay kaadida iyo saxrada? Haddaan ka dhaqo weysadu ma iga jabaysaa oo aan istajeeyo? Musqusha markii la falaash gareeyo biyaha ku soo dhacay ma ku astanjoon karaa oo musqusha kujiga tuujiga dhexdiisa ku jira tiish qoyan ma ku astanjoon karaa?
Waa waxyaabihii meesha lagu bi'iyado. Kolley hadda qaybo ka mid a horta waa walbaan aada uga hadalnay oo hadda wax badan uga noqon mayno. Haddii aan siday marka u kala horreeyeen usoo qaadqaado, cunuga aad dabadiisa dhaqday, xadiidka saxiixa ah ee duruqda badan ku yimid gabadhii Basraha laga warinayo iyo qolyo kaleba, mar wuxuu cabirahayaa man massa dakarahu, mar wuxuu cabirahayaa man massa farjahu, mar wuxuu cabirahayaa man massa farjan, oo cid kasta ah man massa farjan. Diintuna waa itibaac. Waxaan inaad macnihiisa garato oo aad u garato macnaha uu leeyahay ma aha. Cibaadadu sideedaba macquulon macnaba ma aha, waa tacabudi. Macno ay leedahay oo aad odhan karto saasaan u taswiirinaya macnahaasay leedahay ma jiro. Marka farjiga aad taabatay ama kaaga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, haddaad taabato farjigaas waysadaada way burto. Waysada waxa jebinayaa wax keliyood macnihiisa garan karta male. Soo hatay kaagaa taabatay markii aadan taabanaya hadda isku mid baata. Musqushaad gashay, waad soo kaadisay, halkaad soo fadhiisatay waxba iskama kaa bedelin, sidaadii baad. Ajnabiyad baad taabatay, halkaad fadhidaa markii aadan taabanaya hadda isku mid baata. Wax kala bedelan miyaad arki karaysaa? Diinta waa wax lagugu addoonsaday, dariiqaa lagugu addoonsaday unbaad u mari kartaa. Ilaahay baa xuduuddan kuu samaystay. Waxaa lagu yidhi sidaas u weysayso, wejigaaga dhaq, gacmahaaga dhaq, lugahaaga dhaq, saasaad ku tukan kartaa. Ma macnaha adigu aad garan kartaa? Maya, waxaad garan kartaa ma. Haddana waxaa lagu yidhi haddaad waxaa samayso ma tukan kartid, inaad mar labaad weysaysata maahan, macnaha aad garan kartana maaha. Sidaa lagu addoonsaday inbaad cibaadada ugu socon kartaa. Waxaana laku addoonsaday qofkii daba taabta ama farji taabta, kuwiisa ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeene, ha weysaysto. Taasaa lagugu addoonsaday. Ilmahaaga yar haddaad dabada ka dhaqdo, man masa farjan falyatawada baa lagu yidhi, waad weysaysanaysaa. Cid kaa reebtay ma jirto, carruurtaada lagaama reebin. Man masa farjan, farjigii weeye waxaanaad dhaqdo. Weliba lamsiga wuxuu uga duwan yahay asagu waa inaad intaa ku taabataa oo sida la cabiray baa saasa, masi baa la cabiray, lamsi ma aha. Hadda aniga sheekhaan haddaan saa isku daabanno lamsi baa la yidhahdaa. Masiga waxaa iskale gacantaas. Marka haddaad mar gacantaa ku taabatay farjigii, kaaga ha noqdo qof kale ha noqdo, waysadaadii waa jabtay. Man masa farjan falyatawada. Kaadi ka mayr, xaar ka mayr, ilmo yar ha aado, mid weyn ha aado, sidaa lagugu addoonsaday. Waxaanayn haddaad samaysana mucaanadu sharci baad noqonaysaa. Qof raba inuu yidhaahdo anaa sharciga anigu kaxaysanayo baad noqonaysaa. Qofkii sharciga asagu kaxaysto wixii lagugula dhaqmi jiray baana lagugula dhaqmin, cibaadadaaduna faasid bay noqon. Ilaahay ka yaabo sharcigu meesha uu ku mariyey mar adigu sharcigaaga ha hoggaansanin. Kow, falaashka waxaa la falaashay meel masqul, biyihii saxaradu ku jireen iyo kaadidii waxaa la tegey biyihii, biyo kalaa soo galay, kuwaa kalaan isticmaalahaya. Horta caqliguba wuxuu ogol yahay ma aha. Meeshaan weelka nijaasada ah, nijaasadii mutasilka ay tahay, qaybta hoose oo biyaha iyo kuwaan qaabkay u xidhiiraan ma taqaanaa? Inay xidhiiraan soo ma ogin. Oo mar kasta nijaasadii hoose biyahan meesha qotoma ay itisaal la tahay. Nijaasadii hore ee meesha ka dhaqantay maxaa ku haray? Mathal biyihii hoose oo nijaasada hoose oon meeshii ku jirin, haddaad adigu bificil inta weelkaan u dhaqdo oo u dhaqdo oo u dhaqdo oo u dhaqdo oo u dhaqdo, nijaasadii aad ka dhammayso oo taxqiijisay inaad nijaasadii ka dhamaysay oo aad biyo ku shubta, biyahaasu daahir waa noqonaya. Laakiin tan falaashkan isdaba joogta ee qaybtaana nijaasada kaa qaybtaana kala xidhiirta waa nijaaso. Biyo markay meesha ku dhacaan bay nijaasoobaya, leannahu kuwii nijaasada ahbaa qaybu ku jirtaa, ma ka dhammaadaan meesha, maba ka dhammaadaan meesha. Ayadoo qaybu ku jirto yaad falaashka kale ku furaysaa, way nijaasoobeen maaragtay. Markaad falaashkaa ku furtay intii badnayd baa gudihii gashay, in yaroo qaybtii nijaasooday ka mid ahaa meesha ku soo laabatay, kuwo kalead ku furtay, markaad ay ku dhacaan bay nijaasoobayaan kuwa kalood ku furaysaa.
Intii badnayd hoos bay u dhacday, xoogaa nijaasaha soo laabatay. Weligoodba waa saas, mar walba biyo nijaasaha kuwaad ku shubtay ku darmanaya. Marka kuwa walba markay ku darmadaan kuwii nijaasada waa nijaasoobaya, ilaa qolatayn ma dhamme, qolatayn ma dhama. Kuwa walba markay kuwii nijaasadaha ku darmadaan way nijaasoobahaya. Cayntiina meesha kama basuusho. Qofkii waxaa fadwooday qof xitaa diinta u xishoonhayay ma ahayn. Wax la samayn kara maaha, wax lagu fakeri kara maaha. Haddaad leedahay nijaasa ma jirto, waan maqalnay kuwa leh waxbaa nijaasa ah. Caalamulislaam waxaa ugu horreeyey Imaamu Shaafici, nin kitaab akrinhayoo leh wax la yidhaha waxa waa nijaasa hala dhaqo. Imaamu Shaafici baa caalamka ugu horreeyey kuwa leh, waa aragnay. Haddaadan lahayn saxaradan lafteedaaba daahira iyo kaadida, waxaas wax kalood ku hadli karta male. Biyo kastood keento kuwa nijaasa ay u tagahayaan, way bateenoo qalololowba isla yidhaahdeenoo in baa yaacday, inta hartay waa nijaaso, in kalaad ku soo dartay dee markay meeshii ku dhacaan bay nijaasoobi soo maahan, oo biyihii nijaasada ay ku darmadaan. Itisaal daahira iyo mid xugmiya bay labadaba isla wataan. Itisaal xugmiya oo qaybta hoose oo saxarada ay weli la xidhiiraan way wataan, mid daatiyana way wataanoo kuwaan meesha ku jira laftooda nijaasa, ilaa nijaaso baaqigeed bay ku darmadeen. Waxaas mana taaban kartid, mana agmari kartid, waa nijaaso. Tiish qoyan ayana iska daa, waa bala kaloo kasii daran. Waad isnijaasaynaysa, waxaad isku darmaysanaysaa adoo nijaasoobay iyo adoo caasi ah. Tiishka hadduu keligii yahay oo qallalan yahay, ma lagu istijaysan karaa mase maya ayaa meesha taalla. Oo asaga laftiisa wuxuu u badan yahay qaybo ka mida inaan lagu istijaysan karin. Inqidaac hadduu samaynhayo, markaad meeshii mari istiraado intaad duuduubto ood saa u marinayso, hadduu googo'ahayo oo meeshii ku dhegahayo, xitaa ku ansixi maysa istijadii. Hadduu laakiin adag yahowsan googo'aynin, adna waad adkaysay, asagii oo qallalan ayaad meeshii sidaa ugu tirtay si qiyaasa oo saxaradii meeshii aadan ka dhaqaajin, sidii taxadirka badnayd oo awal aan taswiirinay ah, macquul buu noqon karaa. Waa la qooyay miyaa? Meel alla meeshuu taabtaba waa nijaasaynaya. Nijaasadii horena wuu badin, meelihii qalalnaa oo aan nijaasadu taaban taabtana wuu nijaasayn. Tacayana almaahu ilaa biyo dabadaadoo dhan aad ku dhaqdo waa xaaraam. Maryahaagoo dhanna waxaa nijaasaynaya wax yar oo dhidid ah ama qoyaankii tiishkaasu watay. Markaad qoyaankii meeshii marisay, dhulkii oo dhan waad nijaasaysay, waad istaagtay oo sarwaalkii baad gashatay, meel alla meeshii qoyaankaasu taabtay way nijaasoobaysaa oo maradaadiya. Waxaad markaa nijaasaysay oogadaadii iyo dharkaagii baad wada nijaasaysay. Wax kuugu ansaxa iska daayay, tiish la qooyey kaas weeye. Waa inaad isnijaasayso oo mutanadiqun nijaasa aad noqoto, saasay yaad abuuratay. Wax kuugu ansaxayaa ma jiraan. Waxa kuwa ansaxay oo keliya inaad isfadarayso adiga iyo dharkaagiiba aad nijaaso ka dhigto. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Midaan sheekh weydiinana waxay tahay, waxay rag baa xira taragyaan wadnaa, marka jumcadii maxaan ka samaynaynaa markastoo aan baxayna baabuurta waaweyn, amase waxa kan la yidhaahdo salaadii musaafir ahaan ma noola tixgelinaya salaaddii qasriga iyo jamciga ma samayn karnaa, maadaama markasta waddan iska saaran oo gurigeena wax yar aan ka joogno?
Taraagga baabuurta ah qofku ruqsuu leeyahay hadduu safar ku jiro, salaaddii gaabinteedii, jumcada tarkigeedii, safarku waa ibaaxaynaya. Waxaa shardiya laakiin inaan magaalada jumcadeedu kugu waajibta waagu kugu beryin iyadoo jimcaha. Haddii magaaladaanaad joogtaa degan tahay, salaaddii baa kuugu dhalatay, ma safri kartid haddaadan meel kale jumcadii ka helayn. Meel kale haddaad jumcadii ka helayso haa, laakiin haddaadan meel kale jumcadii ka helayn, waaguna markuugu baryo ma safri karaysa maalintaa jumcada. Waa inaad jumcada tukataa. Amaa maalin jumca maahana waa safar kalood iskaga jirto, haa, ruqsuu haystaa qofku. Waxaa la yidhahdaa xagga qasriga iyo jamac oo kale, qofku hadduu darawal joogtaa yahay oo weligiisba haddii darawalnimada uu ku jiro, inuu jamciyo salaada ama qasriya waxa uga khayr badan inuu dhammaystiro. Malaaxa darawalka qofka la yidhahdo, leanna waxaa ka dhalanaysa weligiisba salaad dhammaystira inuusan tukan. Marka way u bannaan tahay, laakiin waxaa u khayr badan inuu salaadiisa dhammaystirto hadduu darawal joogtaa yahay, way soo bannaantay. Jumcadana waa saas, ruqsuu leeyahay. Jumcada iyo jamaacada kii shaqada ku jira.
Maasha Allahu kaana. Sheekh, haddii kitaabka Qur'aanku uu dayacan yahay oo uu meel dayacan yaallo, ama aan uga baqahayo in uu halaagsado dab iyo roob iyo wax lamida ama gacan gaal uu galo, gabar macduur oo caado qabtana aan ahay, inaan qaada ma ii bannaanta?
Haa, kitaabku hadduu gacan gaalgalahayo ama meel nijaasa uu ku dhacahayo, meel nijaasa uu ku dhacahaya, gacan gaal buu galahayaa, Xaydada iyo junubka iyo intoo dhan waa qaadahayaan, way ku banaantay inaad qaado. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, lacagta dawladdu bixiso oo SSda loo yaqaano oo dadka waaweyn la siiyo ama dadka curyaameenta ah, qofka qaataa ma ka xajin karaa? Sidoo kale su-aasha labaad, dad waxaa jira jirooyin aysa qabin ama da aysa gaarin sheegta si ay u helaan lacag lagu hayo oo dawladdu ku caawiso oo qof kale uu ku haynahayo markaas ama wax kasoo gelahayaan. Marka midaas caadi loo bixiya ma ka xajin karaa? Midaan kalese inaan saa ku raadiyo sharciga islaamku haddii aan ku helo xalaal ma ii tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Midaan horta ah lacagta dadka waaweyn la siiyo, qofka lacagta haddii la siiyo mulkiyey muxuu ugu xajin waayay? Maxaa u diidahaya? Waa xuquuq la siiyey, huwa mulkinhayaa. Mar hadduu mulkiya hadda waa ku xajin karaa, wax u diidahayaa ma jiraan. Waxaa ficnaan lahayd qofkaasu bushiga meeshuu ka keenay inuu marka hore soo raaciyo oo uu leeyahay waa waxaas. Wax hadda maaragtay taas layska weydiiyaa ma jiraan. Wixii adigu aad lagu siiyo oo aad milkido waad ku xajin kartaa, baryaad ku xajin kartaa, lug baad ku xajin kartaa. Xajku lacagta haddaad mar adigu yeelatay oo adiga lagu siiyey hadee wax kuu diidahayaa ma jiraan. Maxaa inaad ku xajisiyo, inaad guri ku dhisatay iyo inaad marya siisato, wax farqiga uma dhexeeya. Taa waa middaa. Middaan ah waxbaa la hayaa. Arrintaas horta waa arrin noocyada lagu xoogsado hadda aada ugu badan. Qofku qofna waa qof ay ka muuqato dhibkii oo ama da'a ama jiis ah, zaman baa la yidhahdaa sharciga islaamka, zaman boos. Boos afafkan waxaaba laga dhigay madax boos, laakiin way haan boosa soo lama oran jirin, waa haan boosa iyo dhil boosa iyo soo lama oran jirin. Boosku waa kaas, waa qofka aan isku filnayn, waa curyaan uu lug la'yahay, gacmaha uu qaar la'yahay, indhahu il iyo la'yahay, boos buu noqonaya. Qofka hadduu hal il ayahay, isha kale u fayoodahay waa boos. Gacan buu la'yahay, gacanta kale waa u fayoodahay, waa boos. Lug buu la'yahay, ta kale wuu fayoodahay, waa boos. Kuwaas oo dhan qofkii hadduu booskaas muuqda yahay, ama waa qof gaboobay, ama wuxuu leeyahay jiro kale oo iyaduna dhul dhigtay oo asagoon samaysan, maaha qofku inuu jirada samaysto buu leeyahay, wuu mudan yahay in loo shaqeeyo sharciyan, sharci islaam ahaan. Qoftii markuu qof boos uu yahay in loo shaqeeyo. Marka qofkaas loo shaqaynayo, qofkii u shaqaynayay haddii markaas dawladdu ay lacag ku siiso waa okay, oo wuxuusan qabsan karin baa qofkii loo qabanaya ama dhib ku ah asagii. Laakiin maxaa shardi ah? In qofkii loo shaqeeyo. Qofkii loo shaqeeyo yaa shardi ah. Asagoon qofkii u shaqayn hadduu inta sharciga dukumentigii samaysto yidhaahda hadhowta bis waan booli wadaagaynaayo, qaybna adigaan ku siinaya, qaybna anaa qaadanaya, wuxuu qofkiina waa qof mudan in loo shaqeeyo. Waa usoo imaan doonaa midkii aan mudnaynba, kaa waa dambeeya. Waa qof boosoo gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay, ximin buu leeyahay, waa qof gaboobay, waa qof kaloo jiro kaloo weyn qaba oo in loo shaqeeyo ay mudan, in loo shaqeeyana lagu lacag siiyey, mana uu shaqaynhaye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo 50na qaaday, 50na adigu qaaday, qofkiibaa iska shaqaysta. Horta kan asagu 5 shilin mudan mahayo. Shan waxaa wax lagu mutaa istixqaaqa camal baa shardiya inaad samayso. Sideeda wax aad mushaaro ah oo istixqaaq camal haddaadan camalkii samaynin mushqaayad weligaa mudan maysa. Wax ijaaraa camalkaasuna waa inuu yahay camal la qaabirin karo, lacag lagu bixin karo. Wax yaroo aan macno lahayn xitaa maya, waxba ku heli maysa. Kii loo shaqaynayay shaqadii haddii asagu qabto, waaba laga yaabaa kaasu inuu asagu intuu qaatay iyo xalaal u noqoto, ilaa asagaa shaqadii qabsaday. Shaqadii lacagtii waa lagu bixiyey. In ninkan guriga loo dhaqo, marada loo dhaqo, ee loo hagaajiyo, waa qofkii waa qof ama lug go-an ama gacan go-an ama fulaani ah ama shaqadu ay ku culus tahay ama curyaana, asagii baa wixiisii qabsaday. Waa laga yaabaa asagu qaybta u qaatay inayba u banaanaato asaga. Laakiin horta kolley midkaan kale wuxuu qaatay waa xaaraam, mar hadduu shaqadii u qabanay. Shaqadaas marka waxay xalaal ku tahay qofka ay lacag in shaqadii loo qabto yay xalaal ku tahay. Hadday dhacdo asagii inuu shaqaystay, shaqadana mudan yahay, ee shaqa uu ka been sheegaya aysan ahayn uu mudan yahay, waxaa laga yaabaa qaybta isagoo u qaatay inay xalaal u noqoto, ilaa camalkii lagu bixinhayay shaqadaba asagu shaqeeyada u qaatay. Kan kale laakiin marnaba asagu wax u qaato ma banaanaanayso. Qofkii marka maba qabo waxbaba, lug kama curyaan ahan, gacan kama curyaan ahan, il kama curyaan ahan, boos ma aha, zamin.
Qof jiran ma aha, da' weyn oo uusan wax qaban karin kuma jiro. Waxbuu laakiin isku duduuday ayuu wuxuu soo saaray tilmaan keenaysa in loo shaqeeyo maahana uusan shaqaysan karin. Wuxuu isagu ka qaataana waa xaaraam, wixii kan kale ka qaataana waa xaaraam, lamana mutaysanayo. Sifo aadan lahayn oo aad wax ku doonatay weeye, mana la mutaysanayo. Saasuu noqonaya arrintaas. Marka waa arrin aada loogu xoogsado, qaybaheedu sidaasay noqon hayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, anoo xaj laygu leeyahay ma ka xajin karaa waalidkii i dhalay, mase u diri karaa lacag ay ku xajiyaan ama qof kale uga xajiyo?
Adoo xaj lagugu leeyahay waalid ku dhalay iyo cid kale midna kama xajin kartid, laakiin lacag haddaad u dirto looga xajiyo ama asagii uu ku xajiyo, dee waxaa tahay ilmo baariyaha tahay oo naftiisii aabbihii uga dooray iyo hooyadii. Haddaad inta qof tiraahdo aabbahaygii dhintay ka xaji adoon adigu xajin, ama hadda aan xajin karin oo aabbahayga eberka ah, ama aad asagii oo xajin karaba aad tiraahdo aabba aniga iyo adiga ma wada xajin karno oo hoo adigu kusoo xaji, adiguna aadan weli xajin, labadaba baari baa tahay. Qof baarinimadii waalidkiis gaaray meel dirwatu sanaama ayaa tahay. Dadka waa lagu kharibay oo qofka isagoon wax garanayn hadduu yidhaha waxbaan qiyaasanaya, qofku isagoon xajin cid kama xajin kara baa la arkay ama la maqlay, markaasaa lagu qiyaastay oo waxaa la yidhi haa lacagna xitaa kama bixin karta. Lacagta iyo maxaa adiga ficilkaaga isku keenay? Lacagtaad adigu aabbaha u siisid inuu aqal ku dhisto ama masruufto iyo midaad u siiso inuu ku xajiyo, wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka haddaad qof u qabato aad tidhaahdo aabbahay wow dhintay, xaj baa lagu lahaa, maanta waxa aan hayaana aniga iyo asagii naguma filna, aniguna ma xajin oo kama xajin karo, adigaa horey u xajiyaye lacagtaa qaado aabbahay ka soo xaji, ilmo baari oo fiican baata oo khayr badan, waa saxiix. Laakiin adigu kama xajin kartid adoon xajin. Aabbaha iyo hooyada iyo qof kale midna adigu kama xajin kartid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu maqlay leh labayk allaahuma can shubrama, ilaahayow waxaan kaaga labeegsaday oon ka xajinayaa shubrama ninkaan la yidhaahdo. Markaasuu u yaro wuxuu yidhi muxuu yahay shubrama? Akhun lii buu yidhi, walaalaan leeyahay weeye. Hal xajayta can nafsika buu yidhi nebigu, adigu naftaada ma ka xajisay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi xaji can nafsika uma can shubrama, hadda naftaada ka xaji, hadhow sanadka dambana shubrama ka xaji buu yidhi. Saa daraaddeed adigu hadda adoo xajkii lagugu leeyahay haddii qof kale aad inaad ka xajido oo ijaaraad qaadato oo adaa hunguri badnaayo qof baa ku lacag baan ku siinaya iiga xaji oo inaad boolidaad damacdo, ama maya aabbaha abaabaad baarinimo u samaynaysaa, labayk allaahuma can fulaan baa tiri, waa la xajisay, xajkaas adaa leh. Wax alla wixii aad qaadatayna waa booli, qofkii baad u celinaysaa, ijaaradaadii ma asixin. Aabbahana xajkii weli kama asixin, haddaada weli waa lagu leeyahay, xajkiina adoo ku dhacaya niyadii qof kasta la niyeyso. Marka waalidka xajka adoon weli xajin kama xajin kartid, laakiin lacagay ku xajiyaan waad siin kartaa, qof ka xajiyana waad u samayn kartaa hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Sidaa weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Haddaan saddex su'aalood israaciyo, haddii ninku xaasiisa ku yidhaahdo saddex dalqadood ayaa iiga furan tahay, hal mar uu yidhaahdo, rajciya ma yeelan karaa? Ninku isagoo xanaaqsan xaasku hadduu furo ma furmaysaa? Gabadhu hadday uur leedahay oo uu ninkii furo nikaaxis ma dhacaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mudalliqu halaatho waa waxa maanta adduun lagu qarribay. Ragga mudalliqu halaathada ibaaxeeya diinta islaamka meeshay ka joogaan, madaahibta islaamka qaar baa waxay leeyihiin ninku hadduu mudalliqu halaatho ibaaxeeyo ama ibaaxaysto hala mooro duugo, wax alla wuxuu hanti leeyahay oo dhan ha laga qaado oo ha lagu ganaaxo, qaar baa leh. Laakiin waxa la wada leeyahay baa waxay tahay in ninkaasu uusan ka baxsanaynin inuu yahay qof daruureeyey maa culima min addiini bidaruura, mujmac maa culima min addiini bidaruura inuu yahay baan ciduna diidayn, oo markaas inuu xeradaba ka baxo aan qofna diidi karaynin. Midda rasmiga ah waa taas. Naag saddex lagu furay, Ilaahay meeshuu ku xiray meel aan ahayn oo ay leedahay ma jiro. Falaa taxilu xataa tankixa zawjan hayrah, halkaa Ilaahay ku xiray baa nabiyullaahi Maxamedna ku xiray. Gabadh baa u timid nabiga, xadiid saxiixayna, waxay tidhi ninkaygii saddex bay ugu furay, nin kalean guursaday, inamaa macahu mithla hudbati thawbi, kaygii hore saddex bay ugu furay, mid kalean guursaday. Ilaa gabadhu diintay taqaanado waxay ogeyd inay nin kale guursato mooye inaysan kii kale Aayaddii bay maqashay, xataa tankaxa zawjan hayru aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Ma waxaad doonaysaa inaad Rifaacihi u noqoto? Haa. Laa, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatahu. Midkaa nikaaxa keliya wax tari maayo. Soomaad oran bahalkiisu waa maro dacalkeedoo kale, inuusan jimaac lahayn bay iyuu sheeg. Ilaa aad shahwadiisa dhadhamiso, jimaaciisa macaankiisa aad dhadhamiso, asaguna kaaga dhadhamiyo, kii hore uma noqon kartid buu yidhi. Yacnaa keliya ku noqon maysid nikaax keliya. Marka Ilaahay wuxuu ku xiray ilaa gabadhaasu nin kala guursato ow jimaaco, sida nabigu u caddeeyey, xataa taduuqii cusaylatahu, ninkii hore uma noqon karto. Qofka banneeya naag saddex ama hal mara fur ama saddex jeer kala fur, hal majlis ku fur, saddex zamano oo kala duwan ku fur, naag saddex lagu furay qofka ibaaxeeya ama ibaaxaysta diinta islaamka inuu ka baxo wuxuu diidahayaa ma jiraan. Leannahu waa ijmaac, waa ijmaac weliba saxaabi ah, saxaabadii baa ku ijmaacday xukumkaas. Xukum la leeyahay naskaa nasaanu muujin, ka nasaanu muujin ma aha. Islaamkii ka dambeeye oo dhanna waa ku ijmaacay, hadda maba diidi karinba. Waa ijmaac dadka khaas iyo caamba ay yaqaaniin, caamka iyo khaaskaba waa yaqaaniin. Waxay la mid tahay salaada duhurka afar ragcadood inay tahay bay la mid tahay, sida qof walba u yaqaano. Ijmaaca noocaasa qofku hadduu ibaaxaysto diintu ka baxa. Ijmaaca culummada keliya taqaano hadduu ibaaxaystana waa faasiqooba. Labadaasaa loo kala qaadaa. Gabadhaas marka saddexdeeda lagu furay, hal mar ha la furo, saddex jeer ha la furo, isku majlis ha lagu furo, majlisyo badan ha lagu furo, laa yajuusu lizawjiha xataa tankaxa zawjan kayrahu. Qofkii wax kala sheegaana qof diinta islaamka banaanka ha ka jooga wey. Mujmac daruuriya buu ibaaxeeyey, ha ibaaxaysan, qofna ha u ibaaxaynin. Waa mujmac daruuri ah. Waa salaad duhur ma jirta adoo le bay la mid tahay. Saxaabadii ilaa maantay bay sidaa tahay, cid ibaaxayn kartaana ma jirto. Waxaa la yidhi kuwa Cabdullahi binu Cabbaas ku xantay, waxaa la yidhi Cabdullahi binu Cabbaas baa wax ibaaxeeyey, niman naagahoodii furfuray oo saddex ku furay baa soo raadsaday, way u yimaadeen. Waxaa la yidhi Cabdullahi bin Cabbaas, nimankaas aday ku fadhiyaanoo naagta mudalliqu salaatadahaad wuxuu sheegtay baa la yidhi, bal kaale. Wuu isugu yeeray guddigood, markaasuu khudba dheer akhriyey. Yarkubu axadukum alxamaaqa fayaquulu ya bna Cabaas, ya bna Cabaas, man yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, waman lam yattaqi llaha lam yajcal min allahi makhrajan, waman dalaqa imra'atuhu halaatan lam yattaqi llah falaysa lahu makhraj. Marka man dallaqa zawjatahu halaatan mara aw maraatin majlis aw majaalisa lam yattaqi llah falam yajid min allahi makhraj. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsahu laa tadrii lacala allaha yuxdit bacd. Haddii ninku markuu saddex ku furo au soo ceshan karo, aayadda Ilaahay xaggey aadaysaa? Lacala allaha yuxditu bacda dalika amran, maxay macnaha keeni? Xuduudda ha tallaabinninaa la yidhi, naagaha saddex ha ku furinina. Waxaa laga yaabaa inay haddeer inta maxabadeedu kugu soo noqoto arrin kugu soo dirido, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Marba haddaan hadhowta amar hadduu yimaado gacanta iska qabsan, maxay aayaddii macnaha samaysay marka? Ilaa iyagoon saddex ku furaaban iska kaxaysan karayahay. Eeg, qofka ma sharna, zawjku ma sharna, dalaaqa naagtiisa kama sharna. Xajriga ka mid ma ahan xajri la yidhaaho xajru zawji can dalaaqi imra'atihi ma jiro. Markaa xajriga la tirinayo, naagtiisa mar buu furi karaa, laba jeer uu furi karaa, saddex jeer uu furi karaa. Marka laga hadlayo xukumkaan ah dalaaqa oo bidciga iyo sunniga u kala baxaya ma ahan, kaa waa dhinaciisa. Dalaaqigaas adoo aathima buu dalaaqii dhacaya. Ilaahay qur'aankiisii fiiri, saxaabadii luuqadooda uu kusoo degay, luuqadooda kusoo degay. Ilaahay markii uu yidhi adalaaqu marataan, nabiyullaahi Maxamed bay u yimaadeen saxaabadii, maxay ku yidhaahdeen? Luuqadooda kusoo degay, dhexdooda kusoo degay. Cidda keliya ee waxa looga hadlahaya taqaano annaga naga taqaan bay ahaayeen. Ishkaalku waxa uu ka galay nabiga weydiiyeen muxuu ahaa? Ilaahay laba dalqadood buu sheegay, dalqadii saddexaad meeday bay ku yidhahdeen nebiga. Ma waxay yidhaahdeen nabi allow ayna zamanu thalith, zamankii saddexaad mee miyay yidhaahdeen? Ayna thalitha bay yidhahdeen. Dalqadii saddexaad meeday? Adalaaqu marataani waa laba dalqadoode, dalqadii saddexaad meeday? Mid aan isim iyo ficil kala garanayn baa maanta wuxuu ku leeyahay adalaaqu marataani waxaa looga jeedaa adalaaqu dayraani, guyaani, diraacaani, bilaani weeye.
Af Soomaali baan ku sheegay. Waa laba gu, waa laba dayrood, waa laba ayaamood weeye macnuhu buu ku leeyahay. Isim iyo ficil ma kala garanayo. Kuwa luuqadooda ku soo degay ee qur'aanka oo dhan dhexdooda ku degahayay ee tabyiininhayay na ishkaal ugama gelinin laba zaman iyo zaman midna meesha kama muuqdo. Meesha waxa ka muuqda waxa weeye cadadu dalaaqaadkii. Saddex dalqadood baa ninku naagta ku mulkiya, cadadu dalaaqaadkii baa ka muuqda. Waana saas aayaddu, ayaguna siday u fahmeen xadiidkii. Marka maxay weydiiyeen nabiga? Ayna thalitha bay yidhaha ya rasuul Allahi, dalqadii saddexaad meeda? Dalqaduhu waa labaa meesha ku qoran. Aw tasriixun biixsaani weeyuu yidhi nabigu. Dalaaqa aad rajciya ku leedahay waa laba dalqadood, wixii ka dambeeyaa tasriixun biixsaanin weeye, inaad xarigeeda usii dayso oo aan rajo dambe kugu jirin. Dalqadii saddexaad wataasuu ku yidhi. Marka waa waktigeedii baan ku jirnaa. Laa tabkuu cala addiini idaa waliyahu ahlah, wabkuu cala addiini idaa waliyahu hayru ahlihi. Waqtigii nabigu yidhi baan ku jirnaa alayhi salaatu wasalaam. Ha u ooyinina diinta marka dadka ehelka uu hayo. Annaga shalay maxaana soo marahayay? Qadiyadda yarta ah, yartaa ee qalin caanuma qaadaa oo kale ah, raggii iskugu imaanaya ee fuqahada ahaa qaabkay isugu dibrinhayeen, nin walba ixtimaalkau keenahayey, nin walba naqdigau keenahayey, ninba ninka kale marka uu wixiisa bushinhayo ixtimaalaadka uu la imaanhayey. Shalay bay ahayd oon la joognay oo mid walba waxuu ku hadlaaya maskaxdu ku xanuunaysay. Maantana mid aan quluuxiyo walfajri meeshii qur-aanka uga jireen aan kala ogeyn oo kale yaa wuxuu leeyahay anaa daliilinhaya, anaa ta'wiilinhaya, anaa fasirahaya, anaa macnaynhaya. Waxaan xusuusnahay dhacdooda diini ah marka ay dhacdo wax aad u adag bay ahaan jirta. Nin meelaha Sacuudiga ka yimid yaa wuxuu yimid meel la yidhahdo Balambal. Markaasuu wuxuu fadwooday fidriga in lagu bixiyo lacag. Dadkii baa cayriyey reer miyiga ahaa, warkii baa gudbay. Sano dambe yaa Sheekh Yuusuf allah yardaa caleyh markii uu galahaya casharka baabulfidri markuu marahayay, kitaabka wuxuu cabirahayaa walaa tujziu lqiimatu itifaaqan baa kitaabka cabirahaya, lafdigaasu cabiraya. Markaasuu walaa tujziu lqiimatu itifaaqan khilaafan reer Balanballe buu yidhi. Waa garanaya jumladaasuu daba dhiga, khilaafan reer Balanballe buu yidhi. Waxay noqon jirtay gafka meel maalin laga sameeya xikaayaad culummadoo dhan dhex wareega oo nin walba meeshuu jooga uga xikaayoodoo yidhaahda meel hebla waabaa mid saas yiraa la yidhi. Waa waqti laga yaaba hadda 50 sano 70 sano ka hor inay tahay. Qadiyad maalin dhaweyd la ii keenay waagi intaan Nairobi joogay oo qaadi Baraawo fadhiyey 35-tii baa xukumay. 35-tii. Ilaah baa og baan maanta hadda ragga xitaa inta lagu tuhmayo fuqaho hadday si kasta sameeyaan say u soo saaraan waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Masaladaa inta nadiiro u keenay iyo inta xuguma u keenay iyo inta uu weji dhinac ka keenay qaadiga Baraawo markaas ahaa baa leeyahy. Raggaasaa qudaad ah. Sheekh Cabdisalaam oo dhulkaas ka ahaan jiray qaadi, marka ay culimmadii fuqahadoo dhan isku yimid, ninkii yidhi naagtiisa haddaad tukato waad furanta iyo imow buu yidhi. Waxay tiri haddee arrimaha dhacahaya haddaan ku imaadee qubays iyo waxbaa waajibayo, horta marka hore aan cishaha tukada ii kaadi, askari dee xiirahayo ahaaye, haddaadan ii imaanoo tukato waad furantahay buu yidhi. Marka ragga dee wada fuqahaha balaha baa isku yimid, raggii laftoodii qaar qadiyadda galaan anugu xitaa oo haddee ragga dee waa xufaada. Marka wax kaloo ku muuqanaya ma jiraan, tacliiq la sameeyadoo dhacay weeye. Gabadhii waa la tacliijiyey, haddaa tuka iyana way tukatay, maxaa meeshii yaalla? Sheekh Cabdisalaam buu ahaa marka ninkii yidhi wareedhaha cuquudda tacaaliiqda waxa oo dhan marka la sameeyo sideedaba tacliiq oo dhan iyo shardi oo dhan haddii la sameeyo waxaa lagu xambaaraa sixo baa u shardiya, shay saxiixa baa lagu xambaaraya sixo. Marka shardiga hadduusan sixa haleelin shardi ma noqonayo, shardigii lama helin mashruudkii. Gabadha marka bal horta aan hubina inay salaaddii tukanaysa ay saxiixtayeen kale, ilaa shardigii lagu xiray salaad buu ah. Haddaan salaaddii saxiix noqon shardigii ma guntamaayo. Shardi kastana sixa u shardiya waa saas. Wax kasta oo tacliiq ama shardi haddaad samaysa sixa u shardiya. Gabadhii baa la yidhi soo fadhiiso oo weysadii baa looga bilaabay. Horta weysadii bay kharibtay. Markay kharibtay baa la yidhi okay, halka ku tuko oo qirada iyo wax alla waxaad akhriyayso dhan naqashee. Bismi illaahi arraxmaani arraxiimi bay ka bilowday. Wax alle waxay hagaajisay male, waxba kama furnido, orod baa la yidhi raac. Marka waxa weeye raggaasaa diinta soo hayn jiray oo u hadli jiray, diinta u hadli jiray. Idaa waliyahu ahlahu bay ahaayeen. Maantana yaa u hadlahaya? Gabar meel dad ku wacdinaysa oo le Ma maqashaan? Soomoo liru'yatihi waa dhaqan, ma ahan wax diina ma ahan bay leedahay. Haween bay wacdiyaysaa fara badan oo waxaynaysaa. Marka waa caado iyo dhaqan, soonka aragtidiisa ku sooma oo aragtidiisa ku afurada aad maqashaan waa caadiya dhaqan, wax diina ma ahan. Maantana taasaa tawalinaysa arrintaas. Marka waxa weeye mudalliqu halaatha xukumkooda marka waa kaas. Waxa weeye mudalliqu halaatho, ninka ibaaxeeyo ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan, kan ibaaxaysto ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan, shahwayay kula tegin. Gabadha zawajtuka wa ankaxtuka iyo qabiltu baa ku ibaaxaysay farjigeeda shalay asagoo kaa xaaraama, saddex baa kugu furay baa kaa xarimtay, intaanaa ku xalaalaysee maxaa intaan inay kaa xarimta kugu adkaynaya? Weligaa ma xalaal buu farjigeedu ku ahaa? Zawajtuka wa ankaxtuka qabiltu baa hadda ku xalaalaysay, haye saddex baan kugu furay baa kaa xarimtay, tanna maxaa kuu fududeeyey, tanna maxaa kugu adkeeyey? Waxaa la rabaa sharciga inuu asagu ku wadaa la rabaa, inaad adigu wadata maaha. Anaa meeshaan raba la marhaya ma aha sharci. Sharcigu waa inuu ku wada asagu oo meeshuu ku marsiiya aad martaa. Uurkii xanaaqii, horta xanaaq nimaan xanaaqsanayn sheikh naag maba furo. Weligii nimaan xanaaqsanayn naag furo yaad aragteen? Ninkii xanaaqsan haddaan wax ka furmaynin naaguma ma furanteen. Naag waxba xanaaq waxba ma baajiyo. Qaar hadda waxaad arkaysaa xadiidka Abi Daawuudka oo ahaa junuunka, laa dalaaqa walaa ictaaqa fi liqlaaqi, kuwa u daliishanayaad arkaysaa, laa ictaaqa walaa dalaaqa fi liqlaaqi, wax la xorayn karo iyo wax la furi kara midna kama fulo qofka xiran buu ahaa xadiidku. Marka qofka xiran oo majnuunka weeye waa sax. Qof waal hadduu maanta o dhan naagteeda waa furay leeyahay hadduusan iswaalin, hadduu hadda inta khamri cabo markuu xaarka daadinayo le naagti waa furay, horay ka dhaqaaqaysaa. Laakiin asagoon iswaalin ee iska waashay hadduu yidhahda naagtii waa furay, miyay ka furmaysaa? Maya. Iqlaaqu marka waxa weeye waa junuun, qadab ma ah. Nimaan caraysnayn naag ma furo. Naagtaad carada ku furtay way kaa furantay. Hal kufur, laba kufur, saddex kufur, tacliiq kufur, naajis kufur, sow rabo sifadaad rabto ufur. Uurka war maxaa wax maqlaynaa? Uurka maxaa u diidaya? Eeg, dadka waxaa isaga darmada, waxaa la yidhaahdaa dalaaqa yaa wax u qaybsamaa qaybo, qaybo dembi kaa soo gaara ayaa jira oo fadalliquuhuna liciddatihinna ilaahay markuu leeyahay, nebigu Cabdullaahi bin Cumar xaaskiisiibuu furay iyadoo dhiig qabta, rajciyayso oo dhiiggu ha ka go'o adoon taaban. Haddii markaas ay noqoto inay kaa go'antay gabadha inaad furto adoon taaban oo jimaacin fur markaas. Fa tilka ciddatuha alatii amara Allahu, ciddada ilaahay amray oo fadalliquuhuna liciddatihinna la leeyahay waa inaad ku furtaa duhri aadan ku jimaacin gabadha, ayadoo dhiig qabtana ha furin, adigoo jimaacayna ha furin. Maxaa loo diidahayaa? Tadwiilulciddo. Haddaan sameeyana way dhacaysaa. Cabdullahi bin Cumar xayd buu ku furay oo kii la diidanaaya haddana waa loo rajciyeeyey oo waxa weeye haddaysan furmin kaama furmin lama oran. Maxaa la yidhi? Cishaa la yidhi. Waxaad arkaysaa kuwa hadda Cabdullahi bin Cumar saddex buu ku furay. Xagee ku arkay Cabdullahi bin xadiidkii saxiixayn rasuulku kusoo aroor dhan dalqad buu ku furay. Asagaa weydiiyey riwaayadda saxiixa, wuxuu yidhi nabi allow ka warran haddaan saddexda ku furi lahaa, baanat minka imra'atuka wa casayta rabbaka buu ku yidhi. Haddaad saddexda ku furi lahayd gabadhaasuna sidaasi kaaga degi lahayd, adna aatin baad noqon lahayd oo dembigan hadda aan kaa celinhayo ee aan ku leeyahay dembi baad ku dhacdo gabadhii baad dhiig ku furtee soo celi oo fur, dembigaasaad la dhaqaajin lahayd ilaa kamaad noqon karin, iyadana way kaa baayni lahayd buu ku yidhi. Saasuu ku yidhi. Marka gabadha uur kale way furmin, midda xayd kale way furmin, mid kastaa way furmaysaa. Laakiin naagta haddii aysan naagtu hadday tahay aaiso oo naag aan dhalin ay tahay dambi male. Waa gabar yar oo aan weli qaan gaarin, ayadana xagga dalaaqa dambi kaa gaari maayo. Waa naag dhiig qabta, waa dambaabaysaa oo waxaad ku dambaabaysaa ciddadaad ku dheeraynaysaa oo dhiiggaan hadda ay qabtaan la xisaabi, marka ciddadii baa ku dheeraanaysa. Maya dhiig ma qabtee waadse jimaacday, duhrigaan hadda ay ku jirto yaan loo xisaabaynoo ciddadii baad ku dheeraynaysaa, labadaba dembi baa kaa raacay. Marka dembigu ha kaa raacay way furmaysaa oo dembi raacista iyo furniinku isma quseeyaan. Wax naagtaada kaama ee naagtu hadday khulacatoo kale maalanna ayana ama dhiig ha qabto ama uur ha lahaato ama jimaac, haddayba iyadu khulcatay dembi male oo iyadaa kaa dalabto, waxay ku tiri waxaa qaado, meherkaygii qaado, xoolahan qaado, dayntii kaledoon kugu lahaan qaado oo iska kayfur, dhiig ha qabto, jimaac, uur ha lahaato, fulaan ha ahaato, ciddadeeda dheer ayadaa ku tala gashay taas.
Marka makruuh male kaasu, dalaaqa karaahiyada ka mid maaha, ilaa naagtaasu nafteeday xoraysanaysaayo. Hadda saa daraaddeed ba haddaad hadda naagtu ayadoo meherkii keliyana ha ahaatee madaxeeda ku dhaaftay haddaad furto ma raqiyaysan kartid. Oo naagtii meherkiina waad ku furtay, hadhowna waxaad tiri dalqad bay ahayd waxaan ku furay waa ceshanaya, waa beenta. Ma khulucaad ceshan kartaa? Wayba nafteedayba iibsatay. Maanta o dhan haddaad leedahay waa ceshaday iyo waa ka laabtay, mar haddaad xoola qaadatay ama wax ay adigu ay kugu lahayd ay kuu daysay, ilaahumay 100 shilin lahaato, $100 dib uma ceshan karaysid, way iibsatay nafteedii. Marka uur wax ma manciyo, waxaa la yidhaha dhiig wax ma manciyo, waxaas oo dhan naagtu hadday qabto qadab wax ma manciyo. Keliya wuxuu keenaa in la yidhahdo qofkii baa dambaabay, naagtu markay dhiig qabtay iyo markii duhri lagu jimacay ay ku jirta iyo oo naagtii ictadul ciddo ay ku samaynayso dalaaqu, laakiin isbeddel male, uu dhacaya mar walba. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, su-aasha kale, haddii lacagtii ay ii banaanaatay inaan naqliyo sakaatulfitrigii, halkaana mudka uu ka joogo, ma ay sheeg, saacu uu ka joogo $10, waddanka aan u dirana uu $2 ka joogo, ma labadaas midka joogaan bixinahaya mase 10kii halkaan uu ka joogo inaan wada bixiyaa laga rabaa?
Horta adiga waxaa lagaa rabaa waa saac. Haddaad leedahay saacii baan rarahaya oo intaad raashinkii rarta aad leedahay meeshii fuqaradu joogto mustaxiqu joogay yaan geynhayaa, waa fadaaka. Haddii kale meeshaas waxa lagaaga rabaa waa saac. Marka waxa saaca gooya khasab ayay khasab kugu noqonaysaa inaad dirto. Adiga waxaa lagaa rabaa xeera saac, wax xeera saac ka yaroo ku anfacaya ma jiro. 2 kiiliya bar baa lagaa rabaa. Haddaad leedahay labadii kiiliya barkii intaan halkaan ka raro $1 ka bixiyo yaan halkaa geynayaa faqiirku joogo, adigay kuu taallaa. Haddii kale yaa raqiisan. Okay, waa nasiibkaaga, waa nasiibkaaga. Adiga saac waxaa lagaa rabaa xeera saacaas meeshaa faqiirku joogo inta xeera saacu ka joogo aad ku siinayso ayaad ilma lacag baad bixinaysaa, adigu saacii baad bixinaysaa. Marka intaas baa lagaa rabaa. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, ragga Maraykan jooga qaar baa laba xaasle, marka waxay yidhaahdaan mid ka mida ayagoo nidaamka waddanka ka baqahaya, xaaskaygii ma ahan, saaxiibtimina ilmaha igu dhashay iyo ma qabo iyo wax lamid ah, marka ma ku furmaysaa?
Gabarh baa maalin dhaweedaan ka maqlahayey TV hortaydaabay ka hadlaysay. Marka waxay ka hadlaysay dadkan jaanibka diinta xadgudubka faraha badan islaamka ku samaynhaya yay ka hadlaysay. Niman baa soo wacahaya marka, markaasi waxay leeyihiin adoo caariye ah, adoo fulaaniye ah, yaad rag inta soo hor fadhiisatay baad gabadhii bay weerarahayaan. Ereygii gabadha ay ku tiri baa marka cajiib aha. Waxay tiri intii naas hadda aniga teleefoonada iisoo wada diraysa waan wada aqaana, nin walba ilmihiisa iyo naagtiisa waa inkiraa. Afar naagood you meeshuu joogo wuxuu ku qabaa been ou leeyahay. Markii la weydiiyana ilmahaana ma dhalin, maya waxaan ku dhalay oo magaci muxuu ah, halkaan magaca saaxiibka looga yaqaan muxuu ah, bay fareen. Intii naas wadaadada sheeganayo aniga hadda wax iga sheegayay tiri ilmihiinoo dhan bay fareen bay idin yihiin oo saaxiib baan ku dhalay baad leedihiin, anigana hadda caariyaa tahay, maxaa caariyada maxaa iga muuqda bay ku tiri. Waa runteed. Isaga oo halaag dhex jooga yo wuxuu rabaa inuu nahyiyo. Waxaa la yidhi waagii dee dagaaladii balaayo ay ka dhaceen caalamka oo aalubeytkii aada loo laayay, nimankii reer Shaam ee aalubeytka baabi'iyey nin ah oo xajka dawaafahaya yaa Cabdullaahi bin Cumar u yimid oo hadda caalim buu ahaayo wax la weydweydiinhayo. Markaasu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ow, qofku asagoo xaaji oo muxrim ah hadduu diqsi dilo maxaa ka waajibahaya? Ilaa qofku asagoo muxrim hadduu wax dilo kafaaraa fuulayse, maxaa igu waajibahaya oo qofkaa ka waajibahaya? Wuxuu yidhi reer Ciraaq baan la yaabay, carruurtii nebigay dhammeeyeen oo eber ka dhigeen, diqsi ow dilayna waa i weydiinayaa buu yidhi. Tii baa kugu soo dhacaysa mahaaliga adduunka ugu weyn oo diintii oo dhan oo la tirtiray ah ayuu dhaqan ka dhigtay ama culumaan ku ahayd leeyihi. Wax simbal ah oo iska yarna waa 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 waabuu maanta o dhan la leeyahy. Waa runta, waa sida gabadhaas ay sheegaysa. Arrintan horta waxa weeye macnayaal badan bay keenaysaa. Horta kolley waa arrin edab darra ah, dhib weynna inay ku keento way u badanta. Naag inta yadaanoo ku maqlaysa aad tiri ma qabo, haddii hadhow kaa yeeli mayna waa qaba, gediga iyo markhaati ku wada furaynaa. Laakiin hadday run tahay waa been, oy been tahay, naagtaan waad qabtay waa sax, mana aad furin, ma qabaana tiri, been baad sheegtay oo naagtii horta dalaaqeedii wax u dhimi mahayaan, naagtii ma furmayso. Haddaadan hadda ula jeedin ma qabo waa furay oo insha aadan ula jeedin hadda aad dalaaq bilaabaysin, Waa war beenahoo aad sheegtay oo horta naagtii ma furmayso, laakiin daahiru shareecada waa lagaa cayrinaya. Waxaa lagu leeyahay dee haddeer sowtaad lahayd ma qabo, ma dib baad u guursatay? Waataad lahayd ma qabe. Marka beentu waa sidaas oo wax ma dhimayso oo yacnaa nikaaxi ma goynayso oo dalaaq noqon mayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku keento cadaadis sharci ah. Mar haddaad qiratay inaadan naagtaan qabin, ilmaha haddaad qirato inaad ayaga ku dhashay saaxiibnimo, ayaga dib kugu soo noqon maayaan. Weligaa lagaa dhegaysan maayo waxbaan xeelaysanay, cunugaygaan saaxiibnimaan ku dhalay haddaad tidhaahdo, oo intaanu annagoo shahaadi aan ku maqlayno, waa yacnaa wacalnimaan ku dhalay weeye, dee saaxiibnimo soo maaha. Haddii la yidhaha hadalkaa kinaaya ah oo wuxuu ixtimaalaa zawj baan ku dhalay, saaxiib baan ku dhalana waa ixtimaalaa, waa geesteeda isku geeyo. Arrintaas horta furniin noqon maysa haddaadan hadda furniin ula jeedin, laakiin waa dhaqan xun. Xaaskaagii adoon furin haddaad tidhaahdo saaxiib baana ma qabo, aadanna furin, hadalkan hadda aad leedahay ma qabana aadan lahayn ma qabo waa furay, oo hadda aadan furniin asaga ka dhigaynin, inshaa been aad sheegtay bay noqonaysaa, mana ay furmayso. Laakiin waa dhaqan xunoo shareecadii adiga waa kugu dhibaataynaysaayo. Haddeer naagtii aad lahayd ma qabo haddaadan odhan dib baan u mehersaday, mar dambe waa qabaa sharcigu kaa yeeli maayo. Haddeeraad qiranaysa inaadan qabin, dhaaf baa lagu odhanaya.